Leeyahay minin aana mininkaaga ahayn martiyaa ku taha, brother. Dhul cad oo nadiif haddaa shalay sheeganaysa, adna martiyaa ku tahay, berri waa soo kacay adna, ma fahanti? So waxaa idin leeyahay videogan tag ha liigu dhaho dhul madow oo nadiifay. Halow, ismaqal ma jira? Ambaag waa soo noqday.
Sheekada wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Siciid Serbiya ayaa si weyn looga hadalhayaa baraha bulshada maalmahan, kadib markii uu shaaciyey inuu waayey carruurtiisii, islamarkaasina lagu wado in dib loogu celiyo Soomaaliya. Siciid ayaa muddo ku noolaa dalka Serbiya, halkaasi oo ku guursaday gabar u dhalatay dalkaasi. Lamaanaha ayaa isu dhalay saddex carruur ah, waxayna ku wada noolaayeen caasimadda dalka Serbiya muddo sannado ah. Intii ay wada joogeen, Siciid ayaa marar badan baraha bulshada ka sheegi jiray sida uu ugu faraxsan yahay guurka uu la leeyahay xaaskiisa caddaanka ah. Wuxuu sidoo kale mararka qaar dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqi jiray inay guursadaan haweenka caddaanka ah, isagoo sheegaya inay nolosha qoyska uga wanaagsan yihiin dumarka Soomaaliyeed.
Odaga Siciid Serbiya ahaay wuxuu haystaa islaan yar oo nafaqaynaysa, ma fahanti? Neesidii 90-ka fruits ee nafta iga garaacday daade. Nesi, why you buying always fruits?
This is a source of vitamins. I need you to feel good and to look good and have energy for the life, for family.
Anyway, waxaa waaye 90-ka fruits ee naasaa iga garaacday, ma fahanti? Marka waxaa leeyahay niman fruitska la badsado. Canjeeradan iyo baastadan beerka isaga garaacdeen joojiya, nafaqadareeda ku dhacen tiibishaa laga qaadaa. Canjeeradan iyo baastadan ee Xaliimo ida ku wado, wallahi tiibishaa laga qaadaa, iska daaya.
Hadalladiisa ayaa xilliyada qaar dood badan dhalin jiray, gaar ahaana markii uu sheegay oraah si weyn loo hadalhayay oo ahayd "Dhul madow ka taga, dhul caddaan oo nadiif ah guursada." Si kastaba ha ahaatee, dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in khilaaf culus uu soo kala dhex galay isaga iyo xaaskiisii caddaanka ahayd. Khilaafkaas ayaa sababay in guriga ay wada degganaayeen uu ka baxo, halka carruurtiina ay la wareegtay hooyadood. Arrintaasi ayaa ugu dambeyn gaartay maxkamad, balse sida uu Siciid maanta sheegay, dacwaddii ayaa looga guulaystay, taas oo sababtay inuu waayo carruurtiisii. Sidoo kalena waxaa la sheegay in 3 maalmood gudahood dib loogu celin doono Soomaaliya.
Xalay oo 4 cisho ahayd, haddii laga reebo 3 cisho ay soo hartay, 3 cisho kadib waxaan kusoo wajahanaya Soomaaliya hadduu Eebba qadaro. Soomaaliya imaashaha imaanaya kheyr ay tahay, shar ma ah. Sababta annaga Soomaaliya nahay, Soomaaliya leenahay, Soomaaliya leenahay maana wadan kale anaga ma lihin. Serbian ani ma lihi, Yurubna ani ma lihi, laakiin wadanka aan leeyahay oo dhimanayo waa Soomaaliya, waa ma garateen? Ani Soomaaliya leeyahay, ma ahani dhul kale aan aniga shaqo ku leeyahin ma lihi, waa garteen soomaa? Soomaaliya da imaanana kheyr inay tahay umaleyna. Dadka qaar way ii xumeynayaan, waxay dhahayaan Soomaaliya soo aadinayo, Yurubta kale usii gooy, sii carar, maxaa kusoo celinayo meeshaas, waxba kama qabanaysid, wax yaala ma lahan, nolosha haddii koowaad zero kasoo bilaabay, Yurub waa cabaar la joogtay, aa la qabsatay, ha soo aadin meesha, meel ku anficaysa ma ahan. Kole ikhtiyaarkana iskale. Waa mahadsantiin dhammaantiin, advicekiina waa arkay, laakiin go-aanka ikhtiyaarkana iskale. Waxaa idin leeyahay adinka shari kheyr waxay tahay iigu duceeyo. Anaa niyeystay, optiono badan way ii furan yihiin, insha Allah iisoo duceyntaasoo keliya idin leeyahay. Waa islaama jamaca mubaarak, ciao.
Sheekada Siciid ayaa dhalisay falcelin ballaaran oo baraha bulshada ah, iyadoo dad badani ay ka falceliyeen hadalladii hore ee uu ku sheegi jiray guurka haweenka caddaanka ah. Muuqaal uu dhowaan soo duubay isaga oo murugaysan ayuu Siciid ku yidhi: "Wiilasha Soomaaliyeedu, Xaliimo Soomaaliyeed baa inoo ballan ah." Hadalka ayaa loo fasirtay digniin uu siinayo dhallinyarada Soomaaliyeed, isagoo ka digaya in si fudud loo fududaysto guurka caddaanka amaba guurka dibadda, maadaama uu sheegay inuu ku waayay carruurtiisii iyo noloshii uu ku haystay Yurub.
Waa idin salaamay, Ramadaan mubaarak. Waa odaga Serbiya idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, Allah naga aqbal Ramadaanka. Odayga wuxuu leeyahay "East or west, Xaliim is the best. East or west, Xaliim is the best." Dhul madow oo nadiif eh search igu dheh, dhul nadiif, dhul madow oo nadiif eh, ma fahant? Intaasna waa iga kaftan. Meeshaan waxaa fariin oga dirayaa tiimka shalay isku doon ahayn oo doonta isla fulnay. Waxaa idin leeyahay minin aana mininkaaga ahayn martiyaa ku taha, brother. Dhul cad oo nadiif haddaa shalay sheeganaysa, adna martiyaa ku tahay, berri waa soo kacay adna, ma fahanti? So waxaa idin leeyahay videogan tag ha liigu dhaho dhul madow oo nadiifay. Halow, ismaqal ma jira? Ambaag waa soo noqday.
Dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn looga falceliyey baraha bulshada, iyadoo dad badani ay u arkaan tusaale ka turjumaya caqabadaha ka dhalan kara khilaafaadka qoysaska ku nool dalka dibaddiisa, gaar ahaana qoysaska shisheeye ee ay nolosha la wadaagaan dadka Soomaaliyeed, ha ahaadeen dumarka amaba ragga.
Waxaan arkaya dad badan oo igu raaxaysanaya, dhahaya dhul nadiif ah kuu duceeyo, dhul madow waa helay, dhul madow waa ka xaxaabiyo, dhul cadaan, dhul nadiif. Sheekada baasha saas waa soo dhaaftay. Niman yaa lasku baashaalin, baashaalkan waa laisaga horreeyey. Beri adiga kugu deganaysaa baasha adoo calacalaya, beri waa lagu arkaa. Nin ragaa ma calacalayo, ma oonaayo. Kolley nin raga ahay, dhiiqadan ku dhex jirsa uga dabaalanaya, waa garanaya, waana ka dabaalan doonaa, ma garatay? Aabbo 7 maalin caruurtiisa arkina ah, ma fahanteen? 7 maalin aabbo aan caruurtiisa arkina ah, ma fahanteen? So marka xanuunka ee leedahay waxaa dareemi karo waalidka. Qofka markuu wax dhalo, gabar ama aabo ama nin, waxay rabto ha noqoto, qofka markuu wax dhalo ayuu ogaan karaa xanuunka ay leedahay ilmaha, ama markii aad oolaad dhasha ayaad garan kartaa xanuunka ay leeyihiin.
Haddaba daawade, haddii sheekada ilaa dhammaadka aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka aadan ka ilaawin inaad share garayso, sidoo kalena aad like saarto.